Diin Furniture.
Waxaa loo cayaartumay dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyiyo ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beega arooskiinan caawinan iscaashaqay. Waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Labadiinan iscaashaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aadka u xiisaha badnaa ee hambalyada iyo heesaha, oo habeen kastoo jimca aad kala socotaan shaashadan telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV. Habeen wanaagsan, habeen kheyr qabtaa ayaan eeba idinka rajaynaynaa meel kastoo joogtaana. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Siyaabo kala gedisan ayaad barnaamijkan uga soo qayb qaadateen, hadday dhanka telefoonada tahay, hadday dhanka warqadaha oo aad noogu soo kala dirteen barta Facebooka iyo emailka weliba iyo Twitterkaba. Annaguna waxaan jecelnahay intii waktigu noo saamaxo oo eebaha wadala noo ogolaado inaan halka kan idinka soo tabino. Habeen wanaagsan ayaan leenahay. Dhanka warqadaha intaanan ku bilaabin, goorahanba telefoonka ayaa iska soo daba dhacayay, xagga telefoonka ayaan ku horeysiinaya. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Bulsha TV ee salaamaha.
Walaal, waa barnaamijkii Bulsha TV ee salaamaha. Qofkii horeeye ee soo garaaca ayaa tahay. Waan ku faraxsannahay soo garaacidaada. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga.
Haye.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaal, Jigjiga baan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Hodan Xaamid oo Xasan.
Magacaaga? Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, gaar ahaan
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay.
waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, ciddii magacayga muuqayga garanaysa.
Haye.
Adigana walaal waan salaamayaa.
Walaashii macaanana waan kaa qaaday. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Yaa walaal.
Waan kaa qaaday aniguna walaashay macaan, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Waan adiga Nuuraa?
Haa walaalo.
Nuuraa walaal, haye, waan ka soo qayb galay barnaamijkeeda. Kolley aad iyo aad buu noo xiisogeliyey.
Mahadsanid walaashay.
Haye walaal, waan ku salaamaya macan.
Waan kaa qaada walaashay.
Waan ka soo qayb qaadan doonaa haddii Ilahay idhahdana.
Insha Allah haddii Ilahay dhaad ka soo qayb qaadan doonta, aniguna waan ku soo dhaweynaynaa, waanad mahadsan tahay.
Haye walaal macan.
Haye walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow
Haa walaal.
barnaamijkii hambalyadii heesaha ee telefishinka Bulsha TV ayaad soo garaacday.
Haa walaal, barnaamijkan magacayguna waa wax walaalo.
Kan caawa inaad barnaamijka kaga qayb qaadatid.
Walaal, waxaan doonayaa walaal inaan dhammaan xaafadayda salaamo walaalo.
Haye walaasha, waan kaa qaadnay. Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay.
Gaar ahaan walaal waxaan aad u salaamayaa Nuuro Maxamed Nuur walaalo.
Walaashay macaanana waan ku salaamayaa. Waxay adiga iyo xaafadda 26-ka Juun amba degmada 26-ka Juun.
Walaal, hees ma kaa codsan karaa?
Haa walaalo, heesta doonaysaa?
Walaal, heestii waxaan kaa dooni lahaa walaal Saare Ileesa maxay ahayd Sama Igu Noolow.
Sameeyo nolow.
Yaa walaal.
Haddii walaalo heestaasi aanu hayno waan kuusoo daynaynaa, haddii kalena hees kale ayaanu kuusoo dayn doonaa.
Haye walaalo, waad mahadsantahay.
Haye walaal, amba waxaad ka aanu kaagu soo gudbin doonaa barnaamijyada dambe.
Haye walaalo.
Haye walaal. Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii hambalyada iyo heesaha ee telefishinka Bulsha TV ayaad soo garaacday.
Walaalo, waan la socdaa. Nuure Maxamed Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Hodan Xasan.
Hodan, xageed nagala soo hadlaysaa?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Octoobar.
Xaafadda Octoobar. Hodan, waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, kuwa ila jooga, kuwa iga maqan.
Haye.
Oo ugu horeysa Xaaji Saalax.
Haye.
Maxay hayso Shabcaan Maxamed Xaaji Saalax.
Haye.
Aadan Yaasiin.
Waan gart.
Saxadiid Maxamed Saxadiid, SMS aad loo wada garanayo.
Ha, Saxardiid fanaanka caanka aad baa loo wada garanaya, anaguna waan salaamaynaa.
Ikraan Maxamed Caraale oo iyadana aada loo wada garanayo.
Ikraan iyadana fanaanada caanka ah ee da-da yar, Ikraan iyo Saxardiidba waan salaamaynaa habeenkan caawa. Adigana Hodane waan ku salaamaynaa.
Waxaan kaloon aada u salaamayaa Maxamed Siciidow Axmed oo isna kamida bahda TV-ga hadda aan salaamaan kasoo jeedinayo.
Ha, Maxamed Jiciir wariyaha telefishinkan isagana wuu ku maqlayaa haddii.
Sahraylaysna waan salaamaya oo hadda wadanka Imaaraadka ku maqan, Dubay, oon aada u jecelahay iyadana.
Waan gartay.
Walaal, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa waan salaamayaa. Ma ilaawin Nuuraay xaafadayadii, waayo asxaabta ayaan iga soo hormartay. Aabbahay macaane waan salaamayaa. Caruurteeda waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa caruurteeda, caruurtay dhaleen. Waxaan aada u salaamaya walaalkay Xamsiye, inankiisa Xasan Xamse Xasan. Waxaan salaamayaa walaashay Shircaan, walaashay Fayse, walaashay Faadimo, walaashay Sado, walaashay Xamse, walaalkay Cabdi, dhammaantoodaan wada salaamaya, walaalkay Axmed, walaalkay Mukhtaar. Aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karo. Walaal macaan, wada salaamaya.
Anaguna Hodane waan ku salaamaynaa dhammaan asxaabtaasi aad salaantay, asxaabtaada qaaliga ah iyo weliba faamiligiina. Waxaan filayaa habeenkan caawa inay si toosa kaaga qaadayaan. Hodane, aniguna waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad aad iyo aad. Waxaana rabaa, walaal macaane, inaan hees dalbado.
Heesta doonaysay, Hodane?
Walaal, waxaan doonayaa inaan dalbado hees aan aada u jecelahay oo ay qaado saaxiibaday ama inaan taraabarka oo ay Ikraan Maxamed Caraale.
Haye, oo ah?
Oo aan iga dheerayn hadda ii dhow.
Haye, heestaasi waa heeste?
Waxaan doonayaa iyada iyo Cabdi Holland ay wada qaadaan.
Ee ah?
Ee ah, maxay ahaytoy, xilahaygii noqo, xidigaygi noqo.
Heesta Xasil, heesta Xasil, heesta Xasil ee Ikraan Caraale iyo Cabdi Holan ay wada qaadaan. Hodane, waan kuusoo daynaynaa adiga iyo saaxiibadaaba, waana salaamaynaa Ikraan Caraale. Hadda waxaa tiri way ii dhowdahay.
Salaamataa barnaamijka iyo daadihiyaasha iyo telefishinka aadka u qiimaha badan leh noo suurtageliyay inaanu ka qayb qaadano maanta.
Aniguna Hodanay saaxiib waan kaa qaaday, adiga iyo Ikraan Caraalena waan salaamayaa, heestaasna waan kuusoo daynayaa saaxiib.
Aad baad umahadsantay, aad baan kuu salaamaya macan adiyo shaqaalaha TV-ga.
Waan kaa qaadnay, habeen wanaagsan ayaan ku leenay. Heestaasi Xasil ee ay soo dalbatay Hodan oo ay saaxiiba yihiin fanaanada Ikraan Caraale, waxa aan usii dayn doonaa dalabkeeda. Waxaanan leenahay heestii Xasil ee Cabdi Holan iyo Ikraan Caraale, daawasho wanaagsan.
Waxaan ku xusheeyey cawalayda dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday. Waxaan ku xusheeyey cawalayda dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xooracay loo xishaabtahay, loo xishaabtahay. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xooracay loo xishaabtahay, loo xishaabtahay. Adiga xadiga hawene xige, adiga xadiga hawene xige, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskaygi noqo. Adiga xadiga hawene xige, adiga xadiga hawene xige, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskaygi noqo.
Waxaan ku xuseeyey, ku xasuustay, Gaygi noqo.
Heestaasi Xasil iyo codadka macaanin ee fanaaniinta da'da yar ee Ikraan Caraale iyo weliba Cabdi Holan aynu intaasi kaga soo noqono, aynu kusoo noqono barnaamijkeenii iyo weliba dhanka telefoonada. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku guda jirtaa ood soo garaacday barnaamijkii hambalyada iyo heesaha, kusoo dhawow.
Haye walaalo.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Waan kaa qaada walaashay, waxaad igu bilowdaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Hooyada Carte.
Haye.
Iyo walaalahay oo dhan.
Haye.
Iyo inanka yara Sakariye.
Haye, waan ka xumahay, gabadhaasi telefoonku waa uu ka go-ay. Daawadayaal, halo, barnaamijkii hambalyada iyo heesaha aad soo garaacday, kusoo dhawowa.
Bulsha TV maaho?
Waa Bulsha TV.
Ya.
Waa Bulsha TV iyo barnaamijkii hambalyada iyo heesaha, kusoo dhawow.
Haye walaalo, waxaan doonaya inaan ka qayb qaato.
Waa sax, waan kuu suurto gelinaynaa inaad ka qayb qaadatid.
Haye. Magacaygu waa Sudaaqa Cali Xasan.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Hallo.
Waan ku maqlayaa, halkeed ka soo hadlaysaa?
Maqlaysaa walaalo?
Si fiican.
Magacaygu waa Sudaaqa Cali Xasan, waxaan ka joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Duurane.
Barnaamijkii ayaad soo garaacday, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa barnaamijka ahmiyadiisa salaamaha, soo maha? Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa dhammaan ardayda Deedgurey Secondary School, gaar ahaan galaaskayga 3C.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa dhammaan hablaha galaaskayga. Waxaan salaamayaa saaxiibteeda qaaliga ah Oda Cabdilaahi Abukar.
Haye.
Maa Khadar Muuse, Fiime Cabdi Axmed.
Codkana kor igu yar qaad.
Fiime Cabdi Axmed. Waxaan kala salaamayaa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan Somalilandna waxaan u rajeynayaa ictiraaf, insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, dhammaanteen waan rajeynaynaa.
Insha Allah, waayo macaan salaamaya.
Waan kaa qaada walaasha. Barnaamijkan daawadayaal waxaa inoo fududaysay shirkadda caanka ah ee Sacdadiin Supermarket. Waxaad ka helaysaa wax kastood u baahatid oo aad naftaada iyo weliba gurigaagaba la jeclaatid. Waxa aanay ku hayaan wax kasta oo ay naftaada muhuto. Hama ogaanin barnaamijkana sidaad la wada socotaan waxaa hirgelisay in aad weliba kasoo qayb qaadataan iyo inaan halkan ba idinka sii dayno Sacdadiin Supermarket. Habeen wanaagsan ayaa meel kastoo joogtaan aan hawada idinka leenahay. Barnaamijkeena ayaanu kusii soconaynaa. Dhanka waraaqaha haddii aan u noqdo oo aan kasoo noqdo dhanka telefoonada, anoo hadhow tolana ku noqon doonaa, ayaa waxaa warqada u horeysa ay naga soo gaadhay dadka kale ah. Waxaa lagu bilaabay hambaliyo aroos wacan. Dadka diraya ayaa waxa ay kala yihiin Hodan Cismaan Axmed iyo Ubax Cismaan Axmed iyo Daa-uud Cismaan Axmed iyo xaaskiisa iyo Fartuun Cismaan Axmed iyo Filsan Cismaan Axmed, Amiira Khaliif Daa-uud iyo Safa Khaliif Daa-uud iyo Zaynab Khaliif Daa-uud. Dhammaan asxaabtaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay hambalyo, waa hambalyo aroos wacan ah ay u dirayaan Sacaad Xuseen Daahir iyo marwadiisa Nimco Xasan Kaahin oo meherkoodu ka dhacay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxayna leeyihiin reerkii aqalgalkooda bashbash iyo barwaaqo kala kulmaa, ubad kheyr qabana kala helaa, aamiin. Warqadana waa hambalyo aroos wacana. Dadka diraya ayaa waxay kala yihiin waa Axmed Cismaan Batuun xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Xarbi iyo xaaskiisa, Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo xaaskiisa, Aamine Xasan Cawaale, Axmed Xuseen Cali Cawaale, Xasan Burgale, Raxme Abu Hureere, Yaasmiin Muuse Xasan, Ano Nuure Maxamed Nuure. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa, waxay hambalyo aroos wacana ay hawada u marinayaan arooska Maxamed Xasan Diriir iyo Raxme Cabdilaahi Meegaag oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Waxaana reerkaasi leenahay noqda reerkii bashbash iyo barwaaqo aqalqalkooda kala kulma, ubad khayr qabana eebaha wada la kala siiyo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyaasha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan boqorka iyo boqoradda Waa Maxamed Xasan Diriir iyo Raxme Cabdilaahi Meegaag oo 19-kii bishan arooskooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin reerkaasi eebbahayda kala siiyo ubad khayr qaba, anaguna waxaan leenahay aamiin. Weliba daawadayaal, aan ku daray heerkaasi, anigoo Nuure Maxamed Nuura ayaa waxaan doonayaa in aan ka faa'iidaysto fursadan oo aan dhambaal aan keliga yahay aan hawada u mariyo. Waa Maxamed Xasan Diriir iyo Raxme Cabdilaahi Meegaag. Waxaana leenahay noqda reerkiis kuwaara, ubad khayr qabana kala hela, anaguna waxaan leenahay aamiin. Kamaan bixin weliba tahniyadihii diraayey oo arooskaasi Raxme Cabdilaahi Meegaag iyo Maxamed Xasan Dirir u diraayey. Waxaan markana gacanta ku hayaa waa dhammaan shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa howlwadeenadeeda kala duwan. Waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan waa Maxamed Xasan Diriir iyo Raxme Cabdilaahi Meygaag. Waxaa kaloo warqadan kusii qoran Raxme Abu Hureyre iyo Yaasmiin Muuse Xasan, waa gabdhaha wariyaasha ee Raadiyo Hargeysa iyo dhammaan shaqaalaha kala gedisan. Waxay hambalyo bogaadin u dirayaan Maxamed Xasan Dirir iyo Raxme Cabdilaahi Meygaag oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin noqda reerka isku waara ee ubad khayr qabana ee baha wadda la kala siiyo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa dadka diraya waxay kala yihiin Cabdishakuur Haybe Maxamed iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Cadaani, Mukhtaar Ismaaciil Cabdilaahi iyo Axmed Deeq Xasan iyo Maxamed iyo waa Axmed Deeq Xasan Maxamed iyo xaaskiisa, iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdilaahi Isbatoore iyo Jaamac Cabdilaahi Dalmar iyo Galaal Cali iyo weliba Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case. Waxay dhammaan hambalyadan ay u dirayaan dadkaasi waa Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Idol Nuux Cige oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishan 2012-ka uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana waxaa la yidhi Hotel Dalxiis. Waxaana leeyihiin noqda reerka isku waara ee arooskoodana bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Aynu ku noqono dhanka telefoonada. Halkeed igala soo hadlaysaa, magacaaga iyo halkeed igala soo hadlaysid?
Magacaygu waa Asmaadi Yuusuf.
Haye.
Waxaan ka soo hadlay xaafadda Gurisama.
Haye.
Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan dadka aan wax isku nahoo dhan, ehelkayga.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan.
Haye.
Waxaan salaamayaa kale saaxiibadii Tufaax.
Haye.
Dhammaan dadkoo dhan, shacbiga reer Somaliland oo dhan waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Iyo adigaba.
Walaal, aniguna waan kaa qaaday, shacbiguna waxaa filayaa inay kaa qaadeen iyo asxaabtaad salaamaysid. Waana ku faraxsanay inaad kasoo qayb qaadatid barnaamijka. Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay.
Haye, habeen wanaagsan.
Dadka telefoonka ayaynu dhankiisa jaleeci doonaa, daawadayaal. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii ayaad soo wacday hambalyada iyo heesaha ee telefishinka Bulsha TV.
Walaal, waad ku mahadsantii. Waxaan doonaya walaal inaan halkan salaan ka dhiibto.
Waa sax walaalkay, waad ka dhiiban haddii eebaha wadda laku saamaxo, laakiin magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen.
Xaggeed nagala soo hadlaysa, Maxamed?
Waxaan kala soo hadlayaa walaal xaafadda Jigjiga Yar.
Haye, maxaad doonaysaa habeenkan caawa inaad barnaamijka kaga qayb qaadatid?
Waa horta barnaamijka daadiyaasha barnaamijka aada salaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay.
Waa barnaamij aada u wanaagsan oo rag iyo dhalinyarada salaamaha la isu marinayo.
Waa sax.
Marka waxaan salaamayaa horta dhammaan shacbweynaha reer Somaliland.
Haye.
Kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddaba.
Haye.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada.
Haye.
Iyo gaar ahaan waxaan aada u salaamaya faamigayga, waan magacooda bartan kusoo koobi karin.
Haye.
Laakiin saan salaan halkan uga dirayo hooyaday, aabahay, abtiyaashay, awooyaashay iyo cid kastoo cailadayda ah.
Haye.
Sidoo kale waxaan wal aada u salaamaya mudane Sayid Aw Cabdillaahi oo saaxiibo qaali aan nahay.
Haye.
Iyo boqoradiisa.
Haye.
Oo aan aqal gelin laakiin dhawaan uu mehersaday.
Haye.
Waxa wey waa Marwo Fahiima.
Haye.
Markaa walaal waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Telefishinka Bulshana waxaan ku hambalyeynaya waa telefishin cusub, haddana dardar fiican buu dalkii la soo galay, horumar buu sameeyey. Aad baan idin salaamaya idinkana.
Walaalkay, waan kaa qaaday. Bahda waxbarashada ayaad salaantay.
Hahey, waxaan salaamaya horta
Waxaan ku weydiin lahaa Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa wax maad barataana?
Haa walaal, haa, si fiican.
Markaa ma secondary baa tahay, ma dugsi sare tahay, ma jaamacad baa tahay?
Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas.
Jaamacadda Admas, fakalkee baad dhigataa?
Fakalka development studies.
Ha, horumarinta bulshada.
Yes.
Markaa ma waxaad tahay fresh baa tahay, ma second year baa tahay, ma junior baa tahay, ma senior?
Second year baan ahay.
Maxaa tahay?
Second year.
Second year waxaa tahay sanadkii labaad.
Haa.
Waan gartay. Insha Allah waxaan filayaa inaad guul ka gaari doontid waxbarashadaada. Dhammaan jaamacadda Admas salaami maysid iyo ardaydeedaba?
Maamulka jaamacadda Admas aad baan u salaamayaa iyo ardaydeedaba.
Anaguna waan kaa qaadnay, habeen wanaagsan ayaan ku leenahay.
Habeen lamid ah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkii hambalyada iyo heesaha.
Marka hore magacayga waa Maxamed Maxamed Cali.
Haye.
Oo ku magac dheer Mahad Daacad.
Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa hooyadii, aabahay Mari Yuusuf Yaamin.
Haye.
Aabahay Maxamed Cali, walaalkayga Cabdulqaadir Faqay, walaashay Istar Maxamed Cali.
Haye.
Walaashay Farxiyo Maxamed Cali.
Haye.
Iyo dhammaan shaqaalaha Bulsha TV.
Haye.
Iyo Nuura Maxamed Nuur, kulli waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV.
Waan kaa qaadnay walaalkay, aniguna waan ku salaamayaa. Halkeeda gala soo hadlaysay?
Walaa waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Maxamed Mooge.
Xaafadda Maxamed Mooge, anaguna waan salaamayna xaafaddaas, adigana waan ku salaamayna. Habeen wanaagsan baan ku rajaynaynaa.
Waayo, hees makaa dalban karaa?
Haa walaalkay, iga dalba. Heesta doonaysaa?
Waxaad iisu dirsaa heesta ay qaadan Kaltuun Bacad iyo EJ.
Ha, heestaas waan kuusoo dayn doonaa haddii eebaha wad laynoo saamaxo, haddii aanu hayna, haddii kalena hees kale ayaanu kuugu bedeli.
Okay, waan ku salaamaya Nuura.
Waan kaa qaaday walaalkay. Heestaas wiilkaasi naga codsaday aanan idiin soo sitaynin oo aanan u gudagelin khadka telefoonka ayaa marka lagu jira. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijkii hambalyada iyo heesaha.
Haa walaalo.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Walaa waxaan kasoo hadlay xaafadda Goljano.
Haye.
Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaan howlwadeenada Bulsha TV, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka.
Waan kaa qaadnay walaashay, magacaaga?
Walaa magacaygu waa Ayaan Yaasiin Ismaaciil.
Maxaa tiri?
Ayaan Yaasiin Ismaaciil.
Ayaan Yaasin Ismaaciil, waan ku soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow Ayaan ee barnaamijka.
Walaal waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan London. Waxaan kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa oon salaan iyo bogaadin u dirayaa dadweynaha ku dhaqan arliga Ingiriiska, gaar ahaan ee Somaliland, gaar ahaan London.
Haye.
Iyo jaaliye iyo dadweynaha kale iyaguna degan Holland, Sacuudi Arabia.
Haye. Haye.
Aada iyo aad ayaan walaal hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa sida muwaadinimada ah ay fikirkooga u muujiyeen ayaan aada ugu hambalyeynaya.
Haye. Annaguna waan ku faraxsannahay inaad salaantid kana soo qayb qaadatid barnaamijka ayaane.
Walaal aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Markaa waxaan doonayaa dadweynaha isxilqaamay in aad salaan iyo bogaadin aad iga gaarsiisaan.
Way kaa gaari doontaa insha Allah walaashay, waan ku salaamaynaa.
Allah yasliim. Haya, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, goor dhaweyd wiil ayaa naga soo wacay xaafadda Maxamed Mooge, waxaanu naga dalbaday heestii ay wada qaadayeen Kaltuun Bacado iyo weliba Cabdiqaadir Ejey. Waxaan leenahay heestii watan ee daawasho wanaagsan.
Sida geedal horweyno harada Hargeysiyo oreed la joogo higsanayo deegaan. Sida geedal horweyno harada Hargeysiyo oreed la joogo higsanayo deegaan.
Noqona heestaasi dhanka telefoonada, inagoo goordhowna warqadaha ku noqon doona, aan dhanka uga jaleecno. Ha, kusoo dhawow barnaamijkii hambalyadii heesaha, halkaad naga soo garaacday iyo magacaaga.
Walaalo, waxayna ka soo garaacay xaafadda Laba Nuux. Waxaan doonayaa inaan halkan ka dhiibto salaamahayga.
Haye.
Ugu horeyn barta waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Bulsha TV si u dhanyihiin.
Waan gartay, magacaaga igu soo celi.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid, waxaad naga soo garaacday xaafadda Laba Nuux. Haye, salaamahayga sii wado.
Walaalo, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan iyo asxaabtayda oo dhan anoo kala qaadqaadeen. Waxaan ugu horeyn ka salaamayaa hooyaday macaan Nimco Saajin Xuseen, aabaha Ibraahim, dhammaan walaalkay, asxaabtayda oo caruurteeda oo dhan. Aad baan idin salaamaya Bulsha TV na.
Waan kaa qaadnay walaalkay, waan ku salaamaynaa, mid taala midana hawada ayaan kuu soo marinaynaa.
Waayo walaal, salaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, waana ku faraxsanahay soo garaacidaada.
Waayo, inaguna waa mudantii walaalo.
Waa hagaag, habeen wanaagsan, habeen khayr qabta ayaan ku rajaynaynaa. Dhanka warqadaha aan daawadayaal xagga uga jaleeco, warqada markan aan gacanta ku hayo ayaa waxay tahay hambalyo aroos wacan, waxaana naloogu soo diray dhanka emailka, waxaa laga soo diray magaalada Muqdisho. Dadka diraya ayaa waxay kala yihiin Aabo Cali Macow Aweys iyo hooyo Jiija Caliyo iyo caruurtooda oo kale ah Axmed Cali Macow Aweys iyo Xuseen Cali Macow Aweys iyo Daahir Cali Macow Aweys iyo Shukra Cali Macow Aweys, dhammaan reer Cali Macow Aweys oo kala joogaba layidhi magaalada Muqdisho, oo jooga magaalada Muqdisho. Waxay hambaliyo aroos wacan ah ay hawada u marinayaan Cabdulle Cali Maxamed oo ku magac dheer ayaa layidhi Ilkajiir iyo xaaskiisa Fartuun Abubakar Caliyow oo arooskoodu ka dhacay baa layidhi dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Waxayna leeyihiin noqda reerkii isku waara ee ubad khayr qaba kala helaa, anaguna waxaan leenahay aamiin. Aan si raaciyo warqadana, waa hambalyo meher wacan. Dadka diraya ayaa waxay kala yihiin Hodan Cismaan Axmed iyo Ubax Cismaan Axmed iyo Daa-uud Cismaan Axmed iyo xaaskiisa iyo Fartuun Cismaan Axmed iyo Filsan Cismaan Axmed iyo Amiira Khaliif Daa-uud iyo Safa Khaliif Daa-uud iyo Saynab Khaliif Daa-uud iyo dhammaan asxaabtaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa ay hambaliyo oo meher wacan ay hawada u marinayaan Sacad Xuseen Daahir iyo marwadiisa Nimco Xasan Kaahin oo meherkoodu ka dhacay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxayna leeyihiin reerkii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ee bahayda ka dhigo, aamiin. Waa hagaag daawadayaal, warqada markan aan gacanta ku hayana waxa ay kala yihiin waa hambalyo aroos wacan ah, waxaa diraya Axmed Cismaan Batuun iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xasan Xarbi iyo xaaskiisa iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo xaaskiisa iyo Aamine Xasan Cawaale iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Xasan Burgal, Raxme Abu Hureera, Yaasmiin Muuse Xasan, anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo dhammaan shaqaalada wasaaradda, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waa Raadiyo Hargeysa. Waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan waa arooska Maxamed Xasan Diriir iyo Raxme Cabdilaahi Meyga oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxayna leeyihiin noqda reerka isku waara, ubad khayr qabana ee bahawada la kala siiyo. Anigu waxaana leenahay aamiin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Sacadadiin Supermarket. Barnaamijkan oo inoo fududeysay shirkadda Sacadadiin Supermarket ayaynu dib iskugu soo noqon doonaa qadar nasashaa kadib.
Sacadadiin Furniture. Sacadadiin Furniture saldhig weeye laga helo alaabada la hoos dhigo guriga iyo xafiisyada. Sariir raaxa badan oo qaabka loo sameeyey oo suuradoodu wacan tahay, fadhi aan sal guurayn sugan oo la habeeyey oo suuqyadana dhowaan yimi, miis lagu cunteeyo, kuraas iyo biifey ka barsiinad wacan oo muddo aan sal guurayn, saldhigaad ka helaysay dhammaan ay ku sugan yihiin Sacadadiin. Sacadadiin Furniture. Sacadadiin Furniture weeye hamoogaan. Sacadadiin anaa qiray carwada u sidatiyo subermarket oo idul inuu ugu sarreeye, adna yaana seegine indhahaaga soo saar Sacadadiin Furniture. Qalabooda sarreeyo oo soo jiita aragtida, saldhigaad ka helaysay dhammaan ay ku sugan yihiin Sacadadiin. Sacadadiin Furniture. Carwada Sacadadiin waxaad ka helaysaa fadhiyo caynbacayn ah, hurdooyin dhammaystiran, cunto iyo dhammaan agabka la hoos dhigo guryaha ama lagu qurxiyo haddii aad joogto dalka gudihiisa ama dibaddiisa.
Kala xidhiir telefoonada shaashada ku qoran Sacadadiin Farniijar.
Hamogaan Sacadadiin Supermarket meel kasta oo aad dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ka joogtid. Dhanka heesaha ayaan dhankooga milicsan doonaa. Heesta markaan idinku soo maqan ayaa waxay tahay heestaynu codkiisa macaan ku dhagaysan doono Axmed Biif ee heesta halheyskeedu yahay Ubaxey.
Ubax soo baxo isha keenayban sidisiyamal uudkoonto aragtidada wacan u ildoogsadaa. Sidisiyamal uudkoonto aragtidada wacan u ildoogsadaa. Unugyada jirkiyo adimada dhammaan inayahayada ku astaysanoy ku oynayaan. Unugyada jirkiyo adimada dhammaan inayahayada ku astaysanoy ku oynayaan. Uurku taaladiyo aramida kalgacal eelkaygu dhacay waa aawada, eelkaygu dhacay waa aawada. Uurku taaladiyo aramida kalgacal eelkaygu dhacay waa aawada, eelkaygu dhacay waa aawada. Nafku oomano ayniga haween ka irdhowdayban adigoon dartaa axdigaan lahayn ku ilaaliya. Ka irdhowdayban adigoon dartaa axdigaan lahayn ku ilaaliya.
Ubax soo baxoo isha keenay baa sidiisii u udgoontaho aragtidaada wacan ku ildoogsadaa. Codka macaan ee Axmed Biif aynu intaasi kaga soo laabano, ayaan sii gudagalna barnaamijkeena. Hambalyo meher wacan ayaan gacanta ku haya. Dadka diraya ayaa waxay kala yihiin Hodan Cismaan Axmed iyo Ubax Cismaan Axmed iyo Daawud Cismaan Axmed iyo xaaskiisa iyo Fartoon Cismaan Axmed, Vilson Cismaan Axmed, Amiira Khaliif Daauud iyo Safa Khaliif Daauud iyo Zaynab Khaliif Daauud. Dhammaan asxaabtaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxa ay hambalyo meher wacan ay hawada u marinayaan waa Sacad Xuseen Daahir iyo marwadiisa Nimco Xasan Kaahin oo meherkoodu ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaana caasimada gobolkaasi Togdheer ee Burco. Waxayna leeyihiin noqda kuwii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Halo.
Halo.
Si toos ayaa lagu maqlaya.
Ka salaamaya hooyadii Sacde Maxamed Cabdilaahi.
Haye, halkeed nagala soo hadlaysaa marka hore?
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Xeraaw.
Haye, magacaagana?
Magacayga waa Cabdisalaan Mukhtaar Aadan.
Cabdisalaan Mukhtaar Aadan.
Haa.
Kusoo dhawow barnaamijka, iyaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, waalidiinteyda, dhammaan abtiyaashay, adeeraday, ayeeyooyinkay, ehelkeyga iyo anoo ah ardayda dhigatay dugsiga Gacma Dheere, dhammaan ardayda 6A, 6B, 6C anoo ka mid ah.
Waan gartay, waxaa tahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere, galaaska 6A miya?
Ya.
Ma 6A baa tahay? Halkee tahay?
May, 6C baanahay.
6B baa tahay. Da-daadu imise jirtaa, Cabdisalaanow?
Ya.
Imise jir ayaa tahay?
Ano waxaan ahay 13 jir.
13 jir.
Haa.
Barnaamijka caawa waad kasoo qayb qaadatay, ma ku faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Halo, ha.
Halo.
Waan ku maqlayaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan kusoo dhawahay walaalo, waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka oo kow tahay odan Nuure Maxameda.
Waan gartay walaalkay, si dadka aad salaamaha u diraysaa ambaad u tahniyadeynaysaa ay kuu maqlaan amba ay ku aqoonsadaan oo la yidhaahdo hebel hebel baana soo salaamayay amba na soo tahniyadeynayay. Marka hore magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdicasiis baa la yidhahdaa magacayga.
Cabdiraxmaan Cabdicasiis, iyaad halka doonaysaa inaad ka salaamtid?
Waxaan ka codsan lahaa walaa halkan heesta uu qaadayo Cabdil Killer.
Cabdirashiid Killer.
Haa.
Waan gartay, laakiinse hees baad noo soo garaacday inaan kuu soo dayno caawa, mise inaad cid salaantid, mise waa isku dhafan yihin labaduba?
Waan islaamiya dhammaan, laakiinse heesta san codsan lahaa, fadlan heestaada soo daay.
Waan gartay walaalkay, heestaasi waan kuusoo dayn doonaa, anaguna waan ku salaanay. Habeen wanaagsan baan ku rajaynaynaa.
Islaamiya adiga iyo injineerka barnaamijka Master Xiddo.
Waan gartay walaalkay, anaguna waan ku rajaynaynaa habeen wanaagsan.
Waayo, waxaanan kale anaan ka salaamaya wixii muuqayga iyo magacayga ma yaqaan.
Waan gartay Cabdiraxmaan Cabdicasiis, waan ku salaanay anaguna. Khadkaasi telefoonka ayaan barnaamijkii hambalyadii heesaha daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa barnaamijkan qaybta mixerka iyo transmitterkaba inoogu jiray injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xido, qaybta editingka iyo kamaradana waa Axmed Deeq Xasan, anigoo Nuure Maxamed Nuura ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaan kaloo mahad celinaya daawadayaashii barnaamijka sida fiican u daawanayay iyo intiina soo wacday iyo intii aanna soo wicin ee waqtigu u saamixi waayey. Waxaanan ka codsanayaa in ay barnaamijkan ka daalin oo ay isku dayaan in ay mar kale kasoo qayb qaataan toddobaadka dambe. Waxaan idinku dhaafayaa heestii Cabdirashiid Killer ee uu soo codsaday daawadaha barnaamijka kasoo qayb qaatay. Intaynu mar kale barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmi doonana, waa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.
Xulashadii naftaydiyo xawaaley dhammaantood xishoodii u sidatay. Xulashadii naftaydiyo xawaaley dhammaantood xishoodii u sidatay. Xilahaygii hoto ku xumayni maayo, ka xanaajin maaye. Xilahaygii hoto ku xumayni maayo, ka xanaajin maaye. Xeerkiisa cashaqa ku xadaafi maaye, xabiibi ogsoono. Xeerkiisa cashaqa ku xadaafi maaye, xabiibi ogsoono. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaasid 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 yoogsoona, xaasid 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 yoogsoona.
Xididada jirkaygiyo xuduntaad ku taala, xurmaadii haweenkay, xididada jirkaygiyo xuduntaad ku taala. Xakamee jacaylku yaa layla ka xaman, ayaa layla ka xadin. Xakamee jacaylku yaa layla ka xaman, ayaa layla ka xadin. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay, xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaasid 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 ogsoona, xaasid xaasid.
Waxaa loo cayaartumay dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyiyo ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beega arooskiinan caawinan iscaashaqay. Waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Labadiinan iscaashaqay